أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis walba oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jalla jalaaluhu jalla sha'nuh: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Dadow Rabbigiinka baqa, dadow Rabbigiinka baqa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay faraj u fura. Dhib kastou ku jiro, Ilaaha faraj u furaay. Waa inay qalbigaaga kaa dhaadhacdaa, waa haddii aa Ilaahay ka baqdid. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu, wuxuu ka arsuqaa, min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filanaynin. Cid walba waxaa jirta mushkilad ay xal u raadinayso. Ilaahay ka baq macnaheedu waxay tahay Ilaahay u noqo, salaada badi, soonka badi, sadaqada badi, xumaanta iska jooji, isa sax, Ilaahay u dhowow. Asiga keliya awooda, cid kaloo awooda ma lahan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Si kasta uu xalka yahay, waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiya u baahan tahay. Marka intaasu waa baraarug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Waxa aan bilaabanaynaa cashirkeennii 15aad ee kitaabka Shamaa'il Muxamadiya. Waa cashirkii 15aad, waxaana ka bilaabaynaa xadiiska 267 ama 267. Waxa aan ka soo hadlaynay oo ku guda jiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo tilmaamihiisii, salaatuleylka iyo sida uu u tukanayey iyo salaadaha sunnada ah. Taasaan maraynaa, salaadaha sunnada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukanayay. Waxaan soo qaadan doonaa salaatuduxaa iyo salaada guriga lagu tukanayo oo sunnada ah oo ka fiican salaada sunnada ah oo lagu tukanayo masaajidka, iyadoo oo ay bannaan tahay, fiican tahayna in masaajidkana sunnada lagu tukado. Waxaan kaloon soo qaadanaynaa soonkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo akhrintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou akhrinayo Qur'aanka. Waa bilaabanaynaa cashirkii 15aad kitaabka Shamaa'il Muxamediya, xadiiska 267. Baabkuna waa baabka maa jaa fi cibaadati annabiy sala allahu calayhi wasalam. Xadahanaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, xadahanaa Macan, xadahanaa Malik can Ibnu Shihaab can Isaa'ib ibnu Yaziid can Ilmuطalib ibnu Abi Wadacata Assahmi can Xafsa zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annaha qaalat. Xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Xafse ahayd ayaa waxaa laga wariyey in ay tidhi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa fii subxatihi qaacidan. Ma arkin, maa ra'aytu, ma arkin, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, sallaa oo tukaday, fii subxatihi, salaadiisii sunnada ahaa ku tukaday, qaacidan, asoo fadhiya, fadhi ku tukaday maanan arkin, xataa ilaa iyo kaana ay ahaato, ilaa laga soo gaaro, qabla wafaatihi, geeridiisii wax yar ka hor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnada istaaguu ku tukan jiray. Markii da' uu noqday ayuu bilaabay inuu sunnada fadhi ku tukado Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasay ka hadlaysaa. Kaana wuxuu ahay xataa kaana, ilaa uu ahaaday, qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu bilaabay inuu ku tukado sunno. Marka geeridiisii ka hor bicaamin, sanad intii ka horraysay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam istaag ku tukan jiray. Geeridiisii sanad ka hor ayuu wuxuu bilaabay Inuu ku tukado sunnada fadhi. Fa innahu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yusallii inuu ku tukanayo fii subxatihi, salaadiisa sunnada ah, qaacidan fadhi, asoo fadhi u tukanayo. Wa yaqra'u wuxuuna akhrinaayey bisuurati, suuraddii, suurad qur'aana ayuu akhrinaayey. Wa yuratiluhaa, waana kala dhigdhigaayey, xataa takuuna ilaa ay ahaato adwala mid ka dheer min adwala minhaa, suuraddaasi midda ka dheer mid ka dheer ay u muuqato. Maxaa laga wadaa? Wuu kala dhigdhigaya xataa takuuna ilaa ay ahaato adwala mid ka dheer, suuraddaasi ay u muuqato, xataa takuuna ilaa ay ahaato, ilaa ay u muuqato adwala mid ka dheer min adwala minhaa, tan iyada ka dheer. Suurad laba jus ahayd ayaa waxaa akhrinaysaa suurad hal jus ahayd ama xisib ahayd, so waqti dheeray qaadanaysaa. Marka waxaa loo malaynaa asoo Baqara akhriyo kale camar mana akhrina, wuxuu akhriyey Suuratulkahfi oo kale u akhriyey. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu macaansanayey, u kala dhigdhigayey, waqti dheerna ugu qaadanayey. Xadiiska 268 ayaan gelaynaa. Xadahanaa Alxasan. Xadiiska hadda aan soo dhammaynay waa xadiis saxiix ah. Xadiiska 268na waa xadiis kale oo saxiix ah. Xadathana Alxasan ibnu Muxamed Alzacfaraani, xadathana Alxajaaj ibnu Muxamed can Ibni Jurayj qaala akhbaranii Cusmaan ibnu Abi Sulaymaan ana Abaa Salamata ibnu Cabdiraxmaan akhbarahu ana Caa'ishata akhbarathu. Waa laysku sheegay, qofba qofka ka horreeyey ayaa u soo sheegay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jariir: akhbaranii wuxuu ii sheegay Cusmaan ibnu Abi Sulaymaana, wuxuu ii sheegay anna Abaa Salama, in Abaa Salama ibnu Cabdiraxmaan akhbarahu ou asna u sheegay anna Caa'ishata, in Caaisho umulmu'miniin radia allahu canha akhbarathu ay u sheegtay. So Caaisha umulmu'miniin iyay u sheegtay kan ka horreeyo Abaa Salama ah, Abaa Salamana iyuu u sheegay kan ka sii xageeyo ah Cusmaan ibnu Abi Sulaymaan. Ibnu Jariir ayuu usii sheegay asigana. Maxaa la isku sheeg sheegay marka? Ana annabiya, in nebiga sala allahu calayhi wasalam lam yamut ousan dhiman xataa kaana ilaa ou ahaado akharu salaatihi, salaadiisa inteeda badan ay ahaato wa huwa jaalisun asoo fadhiya. Salaada inteeda badan wuxuu ku tukanayey fadhi ayuu ku tukanayey. Xilliga uu jiraday nebiga calayhi salaatu wasalaam, da'dana noqday wa jiradiisana badatay. Marka salaada sunnada ah in fadhi lagu tukado way bannaan taha waay. Xadiiskaasna waa xadiis saxiix ah. Waxaan u gelaynaa xadiiska 269 ama 269. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic, xadahanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim can Ayuub can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar radia allahu canhuma, waxa uu dhahay, waxa uu yidhi: xadahanaa sallaytu waxaan tukaday maca annabiyi, nebiga ayaan la tukaday sala allahu calayhi wasalama ragcatayni, laba ragco, qabla duhri oo duhurka ka horeeya, wa ragcatayni iyo laba ragco bacdahaa duhurka ka dambeeya, wa ragcatayni iyo laba ragco bacda almaqrib, maqribka ka dambeeya, fii beytihi gurigiisuu ku tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labada maqribka ka dambeeya gurigiisuu ku tukaday. Wa ragcatayni iyo laba ragco oo bacda alcishaai, cishaa ka dambeeya, fii beytihi gurigiisuu ku tukaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku waxuu tilmaamaa sida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sunnooyinka uu ilaali jiray iyo sida qaarna guriga ugu tukan jiray, qaarna masaajidka ugu tukan jiray. Waxaan u gudbaynaa xadiidka. Waxaa la rabaa sunnooyinka raatibta ah iyo sunnooyinka mu'akadaadka ah in la si gooniya loo ilaaliyo. Salaadaha sunnooyinka ka horeeya iyo sunnooyinka ka dambeeya waajibkay xeendaab u yihiin. 12 sunno oo ka horeyso ka dambaysa ayaa la tukadaa maalintii. Bacda alcasrina sunno lama tukado ilaa maqrib qoraxdu ka dhacayso. Salaada subax kadibna sunno lama tukado ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso, ilaa in la eg waran ay ka soo baxayso. Zawaalkana lama tukado. Waa goorma? Marka ay qoraxdu dhexbartamaha ku taalo. Shan waqtiyoo la tukaninaa jirto, laakiin inta kale sunno furanaad tukan kartaa. Laakiin sunnooyinka salaadaha ka horeeya amba ka dambeeya si gooniya uu ilaali waayo.
Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, 269. Xadiiska 270 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic, xadahanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, xadahanaa Ayuub can Naafic can Ibni Cumar qaala Ibni Cumar: waxadathadnii, waxaa ii warrantay Xafsa ayaa ii warrantay. Ibnu Cumar yaa waaye? Cumar Ibnulkhadaab wiilkiisii oo Cabdullaahi Ibnu Cumar waaye. Xafsana yay tahay? Walaashiis waaye. Walaashiisna yay tahay Xafsana? Xaaskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cumar ayaa wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waxadathadnii Xafsa, Xafsaa ii warrantay, Xafsaa ii sheegtay, xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, anna rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama kaana uu ahaa yusallii inuu tukanaayo ragcatayni laba ragco xiina goortii yatlucu alfajru, salaada fajar ay soo dhalato, yatlucu alfajru, fajrkii uu soo dhasho. Wa yunaadii, wuxuuna u yeeraayey, wa yunaadi almunaadii, oo kii addimaayey oo addimaayey, adinka uu dhacaayey, adinka hadduu dhaco labada ragco oo salaada subax ka horaysa ayuu tukanayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malaynaa, qaala inuu yidhi khafiifatayni, labadaas ragco inay tahay laba ragco khafiif ah. Macnaha Qur'aanka la akhrinaayo ayaa gaaggaaban waay, Baqara iyo Aali Cimraan iyo kuma akhrinayn waay. Xadiidka 270 waa xadiis saxiixa oo ka warramayo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid, waa xadiidka 271 ama 271, waana xadiis sanadkiisu ou saxiix yahay. Xadahanaa Qutayba ibnu Saciid, xadahanaa Marwan ibnu Mucaawiya Alfazari can Jacfar ibnu Burqaan can Maymuun ibnu Mihraan can Ibni Cumar qaala: xafidtu min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama 8 rakacaatin. Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama waxaan ka xifdiyey ayuu leeyahay Ibnu Cumar ayaa dhahayo, xafidtu waxaan ka xifdiyey min rasuulillahi, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama, 8 rakacaatin, 8 ragco oo sunno ah waay. Ragcatayni laba ragco qabla duhri, duhurka ka horaysa, wa ragcatayni laba ragco bacdaha, duhurka ka dambaysa, meeshaas waa afar. Wa ragcatayni iyo laba ragco bacda almaqrib, maqribka ka dambaysa, waa lix. Wa ragcatayni iyo laba ragco oo bacda alcishaa'i, cishaha ka dambaysa, waa sideed. Marka sideeddaasaan ka xifdiyey ayuu leeyahay saxaabigaas. Marka ilaa 12-aa jirta oo salaadaha ka horeysa ka dambaysa. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waxadahatnii, waxay ii sheegtay Xafsatu, Xafso, biragcatay, labadii ragco oo alqadaati, subaxdii, salaada subax ka hor labada ragco la tukanaayana waxaa ii sheegtay Xafso oo xaaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd umulmu'miniin radia Allahu canhaa. Marka waxay noqonaysaa 10 ayay noqonaysaa. Walam akun araahumaa, aniguna labadaas ragco ma arkaynin Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya. Walam akun, mana ahayn, araahumaa inaan arkaayo labadaas ragco min annabiyi, nebiga aan ka arkaayo sala Allahu calayhi wasalama guriga kusoo tukanayay labada ragco oo salaada subax ka hore, fajriga ka horeysa. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 272, 272 waay, waana xadiis saxiixa waay. Xadahanaa Abu Salama Yaxya ibnu Khalaf, xadahanaa Bishri ibnu Lmufadal can Alkhaalid Alxadaa can Cabdillaahi ibni Shaqiiq qaala: sa'altu Caa'ishata can salaati rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalama, qaalat, waxa ay tidhi Caaisha oo umulmu'miniin radia Allahu canhaa ah, waxa ay dhahday: kaana yusallii, wuxuu ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tukanaayo qabla duhri, duhurka ka hor, ragcatayni laba ragco, wa bacdahaa, duhurka kadibna ragcatayni laba ragco, wa bacda almaqribi, maqribka kadibna sintayni laba ragco ayuu tukanayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda alcishaa, cishaha kadibna ragcatayni laba ragca ayuu tukanayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa qabla alfajri, salaada fajr ka horna tintayni laba ragco oo sunno ah ayuu tukanayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. So u ilaalinayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sunnooyinka, gaar ahaan kuwa salaadaha la xiriira. Meeshaas waxay u baahan tahay inaan iska giijinno.
Xadiiskaas waa xadiiskii 272 oo saxiixa ahaa waaye. Waxaan gudbaynaa 273 oo xasan ah. Darajada xadiisku waa xasan waay. Xasan waa xadiis sugan waay oo lagu camal falaayo. Xadahanaa Moxamed ibnu Lmuhanna, xadahanaa Moxamed ibnu Jacfar can Shucba can Abi Isxaaq qaala: samictu Caasim ibnu Damra yaquulu: sa'alnaa Caliyan radiya sa'alnaa, waxa aan weydiinay. Qaala wuxuu yidhi, Abi Isxaaq ayaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Caasim ibnu Damra, Caasim ibnu Damra oo yaquulu dhahaya: sa'alnaa waxaan weydiinay Caliyan, Cali ayaan weydiinay, radia allaahu canhu, can salaati rasuulillaahi, salaadii rasuulka Ilaahay ayaan wax ka weydiinay, sala allahu calayhi wasalama, min annahaari, oo maalintii tukanaayey. Qaala wuxuu yidhi, qaala Cali wuxuu u dhahayay: innakum idinku laa tudiiquuna daalika, laa tudiiquuna ma awoodaan, daalika arrinkaas, salaaduu nabiga calayhi salaatu wasalaam tukan jiray oo sunnada ahaa ma awoodaan. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa waxaan ku dhahnay: man adaaqa minnaa, qofka awooda oo annaga naga mid ah, daalika arrinkaas awooda, sallaa waa tukanaa. Qofkii awoodaa tukanaaya ee adigu noo sheeg waay. Faqaala wuxuu yidhi kaana idaa, faqaala wuxuu yidhi, marka Caliyaa hadlaayo, salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu uga hadlaayo, kaana wuxuu yidhi: idaa kaanat ishamsu, markay qoraxdu ahaato, min haahunaa, dhinacaas waa dhinaca bari oo qorax ka soo baxa markay ahaato, ka hay'atihaa, sida ay hay'addeedu tahayba, oo min haahunaa, dhinacan kale oo galbeedka markay uga aadan tahay, cinda alcasri, xilliga casirkii ah, sallaa wuxuu tukanayey casirka agtiisa wuxuu tukanayey ragcatayni, laba ragco. Wa idaa kaanat ishamsu min haahunaa ka hay'atihaa min haahunaa, markay qoraxdu dhinacan ay dhinacan kale uga aadan tahay, cinda duhri, duhurka agtiisa, sallaa wuxuu tukanayey arbacan, afar. Marka casirka agtiisa wuxuu tukanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ragcoo sunno ah, duhurka agtiisana wuxuu tukanayey afar ragco. Sallaa arbacan. Wa yusallii wuxuu tukanayey qabla duhur, duhurka ka horna, arbacan, afar, duhurka ka hor afaruu tukanayey. Wa bacdahaa, duhurka kadibna, ragcatayni, laba ragco. Wa qabla alcasri, casirka ka horna wuxuu tukanayey arbacan, afar. Yafsilu, asoo u kala dhexaysiinaya, bayna kulli ragcatayni, laba ragco kasta dhexdoodana, bitasliimi, salaama naqsasho. Laba ragcoo tukanaa waa salaama noqsanaa waay, laba kaloo tukanaa waa salaama noqsanaa. Afartaasoo duhurka hormariyey, afar kaloo haddana casirka hormariyey, duhur kadibna laba ragco ou tukaday, saasoo ka hadlaa. Casir kadibna wax ma tukanin. Bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiin, asoo salaama noqsanaya oo salaamaya malaa'igta almuqarabiina dhow, waannabiyiina ambiyada, waman tabicahum iyo cidda raacda oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida iyo waalmuslimiina muslimiinta ka mid ah. Intaas waxaa ku soo gebagaboobay axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaayey sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo tukan jiray oo salaadaha la xiriirtay. Hadda waxaan u gudbaynaa sunna mu'akada oo aad in loo ilaaliyo ee tahay, oo ah sunnada barqada la tukado. Sunnada barqada la tukado, salaada subax kadib markay qoraxdu soo baxdo ilaa uu duhurka laga gaarayo, qoraxdu ay kala bar ka imaanayso inta ka horaysa. Soo kala barka intaysan soo gaarin, qoraxdiina si fiican u soo baxday, inta u dhexaysa dhexbartamahay ku fiicanta. Marka baabkani wuxuu yahay baabka 41, ciwaankiisuna waa baabu salaati duxaa, salaada duxada oo uu baab yahay. Qaala alimaamu raximahu llah, Imaamu Tirmidi waxa uu yidhi oo ku yidhi xadiiska nambarkiisa amba tirsigiisu yahay 274 amba 274, waana xadiis saxiixa. Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Daa'uud Addayaalisi, anba'anaa Shucba can Yaziid Alrishki qaala: samictu Mucaadata, waxaan maqlay ayuu yidhi, samictu waxaan maqlay Mucaadata, Mucaado, qaalad inay tidhi: qultu waxa aan dhahay licaa'ishata, Caa'ishana aan u dhahay, radia allaahu canhaa, Akaana annabiyu, ma ahaa nebigu, yusallii inuu tukanaayo adduxaa, salaada duxada oo barqada la tukado, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma tukanaayey, ma tukan jiriyey waay? Qaalat Caaisha waxay tidhi: nacam, haa, arbaca ragcaatin, afar ragco ayuu tukan jiriyey, wayaziidu, waana ka kordhi jiriyey, maa shaaa Allaahu, wuxuu Ilaahay doono. Afar ragco tukan jiriyey salaatu duxaha, waana ka badi jiriyey. Axaadiis kala imaanayso ka hadlaysa inuu sideed ragca tukan jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. So afar iyo ka badan waay. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa waaye. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 275 ama 275, waana xadiis saxiix ah. Xadahanaa Muxamed ibnu lmusanna, xadahanaa Xakiim ibnu Mucaawiya aziyaadi, xadahanaa Ziyaad ibnu Cubaydullaahi ibnu Rabiic aziyaadi, can Xumayd Adawiil, can Xumayd Addawiil, can Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Anas ibnu Maalik ayaa waxa uu yidhi, Ilaahay ha ka raali noqdee, anna nabiya, in nebiga sala allahu calayhi wasalama kaana uu ahaa yusallii inuu tukanaayo adduxaa, salaada duxaa ayuu tukanaayey, salaada barqada la tukado ayuu tukanaayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Sita rakcaatin, lix ragco ayuu tukanayey. Kaana wuxuu ahaay yusallii inuu tukanayo adduxaa, salaatu duxada ayuu tukanaayey, sita ragcaatin, lix ragcana wuu tukanaayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii hore wuxuu ahaa afar ragco, xadiiskanna wuxuu ka hadlaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tukanaayey lix ragco, waa salaatu duxada. Xadiiska 276 ayaan u gudbaynaa ama 276. Xadahanaa Moxamed ibnu lmusanna, xadahanaa Maxmuud ibnu Jacfar, anba'anaa Shucba, can Camar ibnu Mura, can Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla qaala, waxa uu yidhi, xadiiskanna waa xadiis saxiixa, 276 waa xadiis saxiixa. Qaala waxa uu yidhi: maa akhbaranii axadun, maa akhbaranii iima sheegin amba iima warramin, axadun qof, annahu ra'aa inuu asigu arkay, qofna iima sheegin inuu arkay. Muxuu arkaa? Annabiya, nebiga inuu arkay sala allahu calayhi wasalama yusallii oo tukanaya adduxaa, salaada salaatu duxada ama salaada barqada la tukada tukanaya, qof ii sheegay ma jiryo inuu asigu arkay, ilaa marka laga reebo Ummu Hani, Ummu Hani radia allahu canha, waa Caliyu ibnu Abi Daalib walaashiis waay. Fa innahaa iyadu xaddathat, waxay ka sheekaysay, anna rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama dakhala uu galay beytahaa, gurigeeda, yowma fatxi Makata, maalintii Maka la furanayey, faاkhtasala ou qubaystay, fasabbaxa. Fasabbaxa maxay tahay? Salaad sunnahu tukaday waay hadda. Fasabbaxa waa tukaday, 8 rakcaatin, sideed ragca ayuu tukaday. Salaatu duxadii oo sideed ragco ou tukaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waay. Maa ra'aytuhu, ma arkin, sallaa, maa ra'aytuhu, iyadaa wa dhehaysa, Umuhaani ayaa dhehaysa, maa ra'aytuhu, ma arkin nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa oo tukaday salaatan salaad qadu horay, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad horay u tukaday ma arkin, salaadaasoo akhafa minhaa ka fudud, ka boobsiis badan. Sideeddan ragco, sideed ragco oo boobsiisa ayuu tukaday. Hayra annahu, hase yeeshee asigu, kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yutimu inuu dhammaystiraayo alrukuuca, rukuuca iyo wasujuuda, sujuuda. Sideed ragco oo sunno ah oo boobsiis ah ayuu gurigayga ku tukaday markuu qubaystay kadib Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii la furanayey Maka Almukarama, gaaladii Quraysh laga furanayay. Laakiin khafiifay ahayd, sideedda ragco oo fudfududay ahaayeen. Maxay ku dabamarisay? Laakiin rukuuca waa sugaayey, sujuuddana waa sugaayey, qabqaqaqaqaqac ma ahayn, si xasiloonay ahayd. Laakiin akhrintii uu wax badan akhrinaayey ayuu soo gaabiyey, akhrintii uu soo yareeyey, suurad gaaban, wax wada gaagaaban oo uu ku akhriyey.
Xadiiska waxaan u gudbaynaa 277, waana xadiis saxiix ah. Xadahanaa Ibnu Abi Camrin, xadahanaa Wakiic, xadahanaa Kahmas Ibnu Lxasan can Cabdillaahi ibni Shaqiiq qaala qaalat Caaisha, Caaisha waxa ay tidhi, radia allaahu canhaa, Ilaahay ha ka raali noqdee, akaana annabiyu, nebiga miyuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusallii inuu tukanaayo adduxaa, barqankii, barqadii ma tukan jiriyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Qaalad waxay tidhi: laa, maya, ilaa an yajii'a, inuu ka yimaado maahane, min maqiibihi, maqnaashihiisii, asoo safar ku maqan inuu safarkii ka soo noqdo oo barqadii saas ku tukado maahane, si kale ma ahayn, ma tukan jirin. Marka horena Caaisha maxay u sheegtay, radia allahu canha, inuu tukan jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaatu duxaa uu tukan jiray. Xadiiska ugu horreeya baabka ayaa saas sheegaayey, laakiin tan maxay ka hadlaysaa? Isma diideyso, waa la jamciyaa, waa la jamciyaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam safar markuu ka yimaado ayuu tukan jiriyey ayay hadda leedahay. Laakiin marka hore waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam duxa ma tukan jiray? Haayay tiri, afar ragcoo tukan jiriyey, afar ragcoo tukan jiriyey. Kanna waxay tidhi safarka markuu ka yimaado besou tukan jiriyey. Qaalad waxay tidhi: laa, ilaa an yajii'a, ilaa inuu ka yimaado maahane, min maqiibihi, safarkiisii. Marka isma diideyso, waa la jamcinaa. Xadiiska waxaan u gudbaynaa marka 278 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis daciif ah waay. Xadahanaa Zayaad ibnu Ayuub Albaqdaadi, xadahanaa Moxamed ibnu Rabiica can Fudayl ibnu Marzuuq can Cadiyah can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaal: kaana annabiyu, nabiga wuxuu ahaay, sala allahu calayhi wasalama, yusallii, inuu tukanayo, adduxaa, barqankii amba barqadii inuu tukanayo, xataa naquula, ilaa aan dhahno, laa yadacuhaa, kama tegaayo. Maalin walba salaatu duxa waa tukanaa ilaa aan dhahno oo aan maalin walba ku aragno asoo barqadii tukanaaya. Wayadacuhaa, haddana waa iska dhaafaye. Wayadacuhaa, waa ka tegaaye amba waa iska dhaafaye, xataa naquula, ilaa aan dhahno, laa yusalliihaa, ma tukanaayo salaatu duxadii amba barqankii ma tukanaayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Xadiiska marka muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaada duxada waa isku xariiri jiri maalin walba, maalin walba, haddana ayaan dhan oo iska dhaafi jiri, ayaan dhan oo haddana wada, ayaan dhan oo iska dhaafa. Marka taas waxay tilmaamaysaa sunnanimaday tilmaamaysaa, inkastoo xadiiska uu daciif yahay. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 279 amba 279, waa xadiis saxiix ah waay. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic can Hushaym, anba'anaa Cubayda can Ibraahim can Sahmi ibnu Minjaab can Qarsacin Addabi ow can Qazacata can Qarsaci can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ana annabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana uu ahaa yudminu, ana anabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana uu ahaa yudminu, inuu daa'imayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yudminu, inuu joogtaynaayo, inuu daa'imaayo, arbaca ragcaatin, afar ragco oo cinda zawaali shamsi ou tukanaayo. Cinda waa agteeda, zawaali shamsi, qoraxdu marka ay suulayso. Soo qoraxdu marka ay dhex bartamaha taagan tahay oo hooskaaga haddaa istaagtid oo ku liqaayo, uusan bidixna kaa jirin, midigna kaa jirin, markaas qoraxda bartamahay ku eg tahay. Subaxdii markay soo baxdo hooskaaga xaggow aadaa? Dhinaca galbeedkow aadaa. Markay dhacaysana hooska xaggow aadaa? Barigow aadaa. Laakiin markaa hooskaaga aad liqaysid, qoraxdu bartamahay joogtaa. Bartamaha marka ay ka zuusho, markay wax yar ka dhaafto wa isla markaas ay wax yar dhaafayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam afar ragco ayuu daa'imi jiray. Taasuu xadiiska ka hadla. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yudminu, inuu daa'imaayo, joogtaynaayo, arbaca rakcaatin, afar ragco, cinda zawaali shamsi, qoraxda markay zuulayso, bartamaha markay ka dhaqaajinayso. Faqultu, waxaan ku dhahay, Yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innaka adigu tudminu waa daa'imaysaa amba waa joogtaynaysaa haadihi alarbaca arakcaati, afartan ragco waa joogtaynaysaa, cinda zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeeda agteeda. Fa qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, waa sababeeyey marka zawaali shamsi, qoraxda markay bartamaha taagan tahay salaad lama tukado sunno ah, laakiin markay ka dhaqaajiso ayuu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabigaana weydiiyo yidhi, afartan ragco adiga waa daa'imaysaa qoraxdu markay bartamaha ka dhaqaajiso. Waa sababeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi, ina abwaaba asamaa'i, samada albaabadeeda, tuftaxu waa la furaa, cinda zawaali shamsi, qoraxdu markay bartamaha ka dhaqaajiso, markay ka dhaqaajiso oo haddaa istaagtid dhanka galbeedka hooskaagu dhanka bariga uu aadayo, qorax ka soo baxa hooskaagu uu aadayo, laakiin wax yar uu aaday. Marka dhex bartamaha marka ay ka dhaqaajiso albaabada samada ayaa la furaa. Ina abwaaba asamaa'i, samada albaabadeeda, tuftaxu waa la furaa, cinda zawaali shamsi ayaa la furaa. Falaa turtaju, lamana xiro, xataa ilaa iyo yusallaa la tukanaayo, adduhra, salaada duhur laga tukanaayo. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada lii, inuu ii koro, fii tilka saacati, saacaddaasi inuu samada ii koro, khayrun, khayr inuu ii koro ayaan jeclahay. Sirta ku duugan taas waaye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sababeeyey. Qultu, waxaan ku dhahay, afii kullihinna, salaadaas dhammaanteedma waxaa ku dhex sugan qiraa'atun, qiraa'o, qur'aan miyaa la akhrinaa? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nacam, haa, qur'aanka waa la akhrinaa. Qultu, waxaan ku dhahay, hal fiihinna tasliimun faasilun, salaadaas aad tukanaysid oo afarta ragco ah salaama naqsi miyaa u dhaxeeya? Ma laba intaa la tukadaa la salaama naqsanaa, markaasaa haddana laba kale la tukanaa waay? Qultu, waxaan ku dhahay, afii kullihinna qiraa'atun, dhammaantood qiraa'a miyaa ku dhex sugan? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa. Qultu, waxaan ku dhahay, hal fiihinna, dhexdooda ma ku sugan yahay afartaas ragca dhexdooda tasliimun, salaama naqsi, faasilun, kala jaraysa oo laba ragco iyo laba ragco ka kala dhigaysa? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa, maya, salaamo naqsi kuma jiro, afar ragco oo xiriira waay oo hal salaamo naqsasho leh. Marka in la tukado duhurka markii la addimo oo cinda zawaalka ilaa salaada laga galaayo fursadaa ku jirta. Marka samada albaabadeedaa la furahu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, lamana xiro ilaa duhurka laga tukanayo. Marka duhurka ka hor in salaada sunnada badisid, ducadana aa badisid, taasay tilmaamaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, waxaan jeclahay in khayrka la ii kor yeelo xilligaas ay samadu furan tahay. Xadiiska 280 ayaan u gudbaynaa, waa xadiis saxiix ah. Xadahanaa Moxamed ibnu lmusanna, xadahanaa Abu Daawuud, xadahanaa Moxamed ibnu Muslim ibnu Abilwadaax, can Cabdilkariim Aljazari, can Mujaahid, can Cabdillaahi ibnu Saa'ib. Waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay kaana uu ahaa yusallii midku tukada arbacan, afar ragco, bacda an tazuula ashams. Kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukanaayo arbacan, afar ragco uu tukanaayo, bacda an tazuula ashamsu, qoraxda marka ay suusho kadib, qabla duhri, duhurkana ka hor. Qoraxdu markay bartamaha ka soo dhaqaaqdo, duhurkana ka horaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tukanayey afar ragco. Waa xadiis kale oo saxiix ah oo ka hadlaaya xilligaas inuu tukan jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam afar ragcoo sunno ah. Wa qaala, wuxuu yidhi, innahaa iyadu saacatun, waa saacad, tufataxu fiiha, la furaayo dhexdeeda, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda la furaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada lii, inuu ii koro, fiihaa, wakhtigaas dhexdeeda inuu samada ii koro, camalun, camal, camalkaasoo saalixun, wanaagsan. Marka salaada duhur inta aan la tukan ka hor badi sunnooyinka waayo, samadaa furan, ducadana badi waayo. Xadiiska 281 amba 281 ayaan u gudbaynaa, waa xadiis noo soo hormaray.
Xadahanaa Abu Salama Yaxya ibnu Khalaf, xadahanaa Cumar ibnu Cali Almuqadami, can Miscar ibnu Kidaam, can Abi Isxaaq, can Caasim ibnu Damra, can Caliyi radia allahu canhu annahu kaana yusallii qabla aduhri arbacan. Annahu asigu Cali bnu Abi Daalib kaana wuxuu ahaay yusallii inuu tukanaayo qabla duhri, duhurka ka hor, arbaca ragcaatin, afar ragco ayuu tukanaayey. Wadakara wuxuuna sheegay Cali bnu Abi Daalib waxa uu sheegay ana annabiya in nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana uu ahaa yusalliihaa inuu tukanaayo cinda azawaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tukan jira ayuu yidhi zawaalka, bartamaha qoraxda markay ka dhaqaajiso kadib. Wa yumiddu fiiha, waana dheeraynay, waana dheeraynayey ayuu yidhi. Waxaan intaas ku soo gabagabeynaynaa insha Allah baabkii oo barqada salaatuduxada la tukanayay. Waxaan u gudbaynaa hal xadiis oo ka hadlaya salaada tadawuca, salaada sunnada ah oo lagu tukanayo guriga. Baabka 42 ama 42, 42, baabu salaatu tadawuci fi lbeyti, xadiiska 282. Qaala alimaam raximahum llah, imaamu Tirmidi: xadahanaa Cabaas Alcambari, xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, can Mucaawiya ibnu Saalix, can Ilcalaa ibnu Alxaaris, can Xaraam ibnu Mucaawiya, can camihi Cabdillaahi ibnu Sacdin qaala, waxa uu yidhi Cabdullaahi ibnu Sacdi, waxa uu yidhi: sa'altu, waxa aan weydiiyey, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, can isalaati, salaaddii ayaan ka weydiiyey, fii beytii, gurigayga aan ku tukanayey, iyo wasalaadii, salaaddii ayaan ka weydiiyey, filmasjidi, masaajidka aan ku dhex tukanayey. Salaada guriga aan ku tukado sunnada ah iyo taan masaajidka ku tukado sunnada ah, yaa fiican, yaa ajir badan? Saasaan wax ka weydiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, jawaabtii uu saxaabiga siiyey wuxuu yidhi: qad taraa, waad arkaysaa, maa aqraba beytii min almasjidi, maa aqraba, siduu ugu dhow yahay, beytii, gurigaygu, min almasjidi, masaajidka, siduu gurigayga ugu dhowaan badan yahay masaajidka waa u jeedaa. Gurigayga iyo masaajidka waaba isku dhegan yihiin. Falian usalliya, in aan tukado, fii beytii, gurigayga aan ka tukado, ayaa axabbu, aan ka jeclahay, axabbu ilaya, aan ka jeclahay amba layga jeceyl badiyey, min an usallii, inaan ku tukado, filmasjidi, masaajidka, ilaa an takuuna, inay ahaatay mooye, salaatan, salaad, salaadtaasoo maktuubatan, waajib ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaada sunnada ah inaan guriga ku tukado ayaan waxaan ka jeclahay tan masaajidka aan ku tukanaayo. Inaan guriga ku tukadaan jeclahay, sunnada inaan guriga ku tukado ayaan jeclahay ayuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaada waajibka ah ma ahane, tan sunnada ah guriga in lagu tukado ayaa fiican. Waxaan u gudbaynaa soonka sunnada ah. Soonka sunnada ayaan bilaabaynaa insha Allah. Soonka sunnada ah sideedda albaab oo jannada laga gelaya mid ka mida waa baabu rayaan waay. Yaa looga yeeraa? Dadka soonka badan leh, dadka soonka ka caada yeeshay. Waxaa lagu sheegaa nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u soomi jiray soonka sunnada ah. Adigana maxaa la rabaa? Inaad ku daysatid, ku dayasho ayaa la rabaa, ku dayasho. Waxaan gelaynaa baabka 43 amba 43, baabu maa jaa fii sawmi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaan gelaynaa tiradiisu yahay 283 amba 283. Xadatanaa, qaala alimaamu raximahu llah, imaamu Tirmidi: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadatanaa Xamaad ibnu Zayd, can Ayuub, can Cabdillaahi ibnu Shaqiiq qaala: sa'altu Caa'ishata, Caaisha ayaan weydiiyey, radia allaahu canha, can siyaami rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay soonkiisaan wax ka weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama. Qaalad, waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa nebigu, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yasuumu, inuu soomaayo, xataa naquula, ilaa aan dhahno, ilaa aan ka dhahno, qad saama, waa soomay. Kaana yasuumu xataa naquula, ilaa aan ka dhahno, qad saama, wuu soomay. Wa yufdiru, wuuna afuraaye, xataa naquula, ilaa aan ka dhahno, Qad aftara, waa afuray. Marka wuu soomi jiriyey maalin walba, waa isku xexeji jiri ilaa aan ka dhahno waa soonkan waa iska wada. Haddana waa furaayey ilaa aan ka dhahno waa iska furitaankii waa wada. Soo dhowr maalinoo xiriirow soomaayey, haddana dhowr maalinoo xiriirow iska dhaafaayey. Qaalad waxay tihi: wamaa saama rasuulullahi, rasuulka ilaahayna ma soomin, sala allahu calayhi wasalama, shahran bil kaamilan dhammaystiran, mundu qadima almadiinata, laga bilaabo markii uu Madiine yimid, ilaa marka laga reebo Ramadaana, bisha Ramadaan. Xadiiska muxuu ka hadla? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soon ayuu bilaabi jiriyey, maalin walba iska soomaayo, haddana wuu joojin jiriyey, dhowr maalinoo isku xigxigta ayuusan soomaynin. Markuu soonka wado oo isku xejinayo, waxaa loo qaadanayey inuu maalin walba iska soomaayo. Markuu iska dhaafo, haddana waxaa loo qaadanayey inuu iska dhaafay. Maalmo isku xigxigta haddana ma soomaynin. Laakiin maxay xadiisku ka daba marisay? Waxay tidhi laakiin bil dhammaystiran xejintaasi ma gaarsiinaynin ilaa uu bil dhammaystiran soomo. 30 maalinoo isku xigta ma soomay. Waxaa laga yaabaa 20, 22, 23, 15, 18, tiro bil ka yarayna ah. Soo isku xigxigtaankiis waxay ku xadiday inaysan bil dhammaystiran aysan ahayn, ilaa bisha Ramadaan ma ahane. Bisha Ramadaan ayuu dhammaystiri jiray. Bilaha kale mar wax badanuu ka soomaayey, marna wax yaruu ka soomaayey. Xadiiska saasuu tusaalaynaa, waana xadiis saxiix ah waaye. Xadahanaa Caliyu ibnu Xujrin, xadahanaa Ismaaciil ibnu Jacfar, can Xumayd, can Anas ibnu Malik annahu Anas ibnu Malik inuu asigu su'ila laga weydiiyey can sawmi nabiyi, nebiga soomkiisa ayaa laga weydiiyey. Anas ibnu Malik ayaa waxaa wax laga weydiiyey soomkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Fa qaala, waxa uu yidhi Anas ibnu Malik: kaana wuxuu ahaay yasuumu inuu soomaayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam min ashahri, bishii uu ka soomaayo, xataa nuraa, ilaa aan u aragno oo aan u malayno, anlaa yuriida, inuusan doonaynin, an yufdira minhu, an yufdira, inuu furo oo soonkii furo, minhu, bishaas wax ka furo, bishoo dhan inuu dhammaystirayo ilaa aan malayno. Kaana wuxuu ahaa yasuumu inuu soomaayo min ashahri, bishiina uu ka soomaayo, xataa nuraa, ilaa aan malayno amba naloo tuso ama nala malageliyo, anlaa yuriida, inuusan doonaynin, an yufdira, inuu furo, minhu, bishaas wax ka furo, maalmo bishii ka mid ah. Marka aan isdhahno bisha dhanba waa dhammaystira, bisha dhanba waa dhammaystira, markaan isdhahno, maxaa la tusaaleynayaa? Sida uu soonkaasu u badnaa ayuu tusaaleynaya Anas ibnu Malik. Ha, laakiin maalmuu ka furaaya marka ilaa aan isdhahno bisha dhan oo dhammaystira waa, laakiin waa furaayey. Wa yufdiru, waa furaayey, xataa ilaa iyo nuraa, naloo tuso u aragno, annahu asigu laa yuriidu, inuusan doonaynin, an yasuuma, inuu soomo, minhu, bishaas inuu ka soomo, shay-an, waxba. Bishaan maba soomi rabin nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa aan isdhahno bishaan waxbaba kama soomi rabin ilaa aan isdhahno. Markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam maalmo dhan ayuusan bishaas ka soo soomin. Mar dambe uu bilaabayay. Marka bilna waa bilaabayey ilaa leesdhaho waa dhammaystira, waa dhammaystira, soonka waa dhammaystira. Markaasuu dhammaadkeedii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu furaayey. Soonka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaay waay. Wa yufdiru, waa afuraaya, xataa nuraa, ilaa aan u malayno, annahu asigu laa yuriidu, inuusan doonaynin, an yasuuma minhu, inuu wax ka soomaayo, shay-an, wax ka soomaayo bishaas. Wa kunta laa tashaa'u an taraahu min alleyli, wa kunta waxaad ahayd, laa tashaa'u, inaadna doonaynin, an taraahu, inaa aragtid, min alleyli, habeenkii, musalliyan, asoo tukanaya, ilaa haddaad doontidna ra'aytahu, waa arkaysay, musalliyan, asoo tukanaya salaad. Walaa naa'iman, mana doonaysid inaad aragto asoo jiifa, ilaa haddaad doonaysidna ra'aytahu, waa arkaysay, naa'iman, asoo jiifa. Maxaa laga hadlaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad rabtid habeenkii inaad aragtid asoo salaad tukanayo, waa arkaysa. Haddaad rabtid inaad asoo jiifa aragtidna, Waa arkaysa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka midana wuu tukanayey, qayb ka midana wuu seexanayay. Soo habeenkii asoo tukanayana waa arkaysaa, xilli ka midana asoo jiifa waa arkaysaa, leanna saacadana waa tukayaa, saacadana waa seexaya. Maxaa la diidan yahay? Inaadna salaatuleyl tukaninba, sida hadda loo badan yahay, iyo inaa habeenkao dhan aa soo jeedid oona seexaninba. So nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuna tukan jiray, wuuna seexan jiray. Waay xadiiskaas 274 waa xadiis saxiixa waay. Waxaan bilaabaynaa xadiiska 285. 284 ayuu ahaa kii hore, kana 285 amba 285, waana xadiis saxiix ah waay. Xadahanaa Maxamuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Daawuud, xadahanaa Shucba can Abi Bishrin qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Saciid ibnu Jubayr can Ibnu Cabaas xaggiisana ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana anabiyu nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yasuumu inuu soomaayo xataa naquula ilaa aan dhahno maa yuriidu ma doonaayo an yufdira inuu furo minhu bishaas xaggeeda wax ka furo, wa yufdiru waana afuraaye xataa naquula ilaa aan dhahno maa yuriidu ma doonaayo amba ma rabyo nabiga calayhi salaatu wasalaam an yasuuma inuu soomo, bishaan ma soomi rabyo ama bishaan soonka ma furi rabyo. Wamaa saama mana soomin nabiga calayhi salaatu wasalaam shahran bil kaamilan dhammaystiran mundu qadima almadiinata laga soo bilaabo markii uu Madiina yimid, ilaa marka laga reebo Ramadaana bisha Ramadaan. Ramadaan maahana bil kalena ma dhammaystiri jirin. Xadiiska 286 amba 286 oo saxiixa ayaan ka hadlaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan ibnu Mansuur can Salim ibnu Abiljacdi can Abi Salamata can Umu Salama qaalad waxa ay tiri Umu Salama radia allaahu canha, xaaskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waaye Umu Salama, waxa ay tidhi: maa ra'aytu nabiya ma arkin nebiga sala allahu calayhi wasalam oo yasuumu soomaaya shahrayni 2 bilood mutataabicayni isku xariirsan, ilaa marka laga reebo Shacbaana bisha Shacbaan wa Ramadaana iyo bisha Ramadaan. 2 bil oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isku xariirinaayo ma arki jirin ilaa marka laga reebo bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada isnaadun saxiix. Abu Ciisa waa Imaamu Tirmidi oo kitaabka iskala waay. Ey micnihiisu wuxuu yahay ana hada alisnaadu almadkuur saabiqan saxiixun calaa shardi shaykhayn, wadakara dalika Ibnu Xajar. Marka xadiiskana wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Shacbaan soo soomi jiray. Shacbaan waxaa la rabaa qaybta dambe haddaad soomaysid, sida madhabka Shaaficigu uu yahay, 15-ka iyo ka hor inaad wax ka soo soontay, kadib inta dambe waa ku xiriiri kartaa ilaa uu Ramadaan ka dhalanayo. Laakiin 10-kan ka 20-kan ka bilaaba, 10-ka u dambeeya maya. Marka haddaad rabtid inaad xiriirisid, 10-ka bisha Shacbaan oo kale ka soo bilaab iyo wax lamid a, 14, 15 iyo wixii ka horreey waa ku xiriiri kartaa Ramadaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas bilooduu isku xiriiri jiray. Waxaan gudbaynaa xadiiska 287 amba 87. Xadahanaa, waana xadiis saxiixa waay, 287 waa xadiis saxiixa. Xadahanaa Hanaad, xadahanaa Cabda can Muxamed ibni Camrin, xadahanaa Abu Salama can Caaishata radia allahu canha qaalad waxa ay tidhi Caaisha oo umulmu'miniin ah radia allahu canha, xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa ay tidhi: lam ara ma arkin rasuula Allahi rasuulkii Ilaahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu oo soomaaya fi shahri bisha akhara min siyaamihi. Marka lam ara ma arkin rasuula Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu oo soomaayo fi shahri bil dhexdeeda soomaaya akhara in ka badan min siyaamihi soomkiisa oo fii Shacbaana bisha Shacbaan dhexdeeda uu soomaayo. Bil ou ka soom badan yahay bisha Shacbaan ma arkin, soonka sunnada ah laga hadlaa. Kamaa yasuumu kaana wuxuu ahaay yasuumu inuu soomaayo Shacbaana bisha Shacbaan ilaa qaliilan wax yar ma ahane. Bisha Shacbaan intiisa badan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa soomaaye waaye. Bisha Shacbaan oo dhan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiray, ilaa qaliilan, wax yar ma ahane. Marka bil dhammaystiran nabiga calayhi salaatu wasalaam ma soomi jirin. Bisha sunnada uu ugu soonka badan yahayna wuxuu ahaa bisha Shacbaan. Ramadaanka besuu dhammaystiri jiriyey. Marka kaana wuxuu ahaa yasuumu inuu soomaayo Shacbaana, bisha Shacbaan dhammaanteed waayo, ilaa qaliilan, wax yar ma ahane. Bal wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa yasuumuhu inuu soomaayo kullahu dhammaantiis, bisha Shacbaan dhammaantiis ayuu soomaayey. Marka bisha Shacbaan inteeda badanuu soomaayey, wax ku dhow dhammaanteed, 27, 28, 25, 20, wax noocaas. Marka tiradii maysa xadidin, laakiin waxay tilmaamtay sida uu u badi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam soomka bisha Shacbaan. Marka maxay tilmaamaysaa? Bisha Shacbaan inaad u diyaar garowdid inaad inta ugu badan aad soontid. Xadiiska 288 ama 288 ayaa u gudbaynaa, waana xadiis saxiixa. Xadatanaa Alqaasim ibnu Dinaar Alkuufi, xadatanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa wa Dalqi ibnu Khanaam can Shaybaan can Caasim can Zir can Cabdillaahi qaala waxa uu dhahay. Can Cabdillaahi markii la yidhahdo, Cabdullaahi bes la sheego, waxaa laga wadaa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud qaala waxa uu yidhi: kaana nabiyu, nebiga wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yasuumu inuu soomaayo min qurati kulli 3 ayaamin, waqalamaa kaana yufdiru yowman, waqalamaa kaana yufdiru yowma aljumcati. Marka kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam inuu soomaayo, kaana yasuumu inuu soomaayo, min qurati waa bilowga bil walba, min qurati kulli shahrin, bil walba bilowgeeda inuu ka soomaayo, 3 ayaamin, 3 maalin. Waqallamaa waxaana yareed kaana inuu ahaado yuftiru inuu afuraayo yowma aljumcati, maalinta jumcaha. Maalinta jumcaha keligeed ma la soomo, laakiin waxbaa lagu xariiriyaa. Sabdiga iyo jimcaha waa isla soomi kartaa, khamiista iyo jimcahana waa isla soomi kartaa, laakiin jimcaha keligiisna lama soomo, sabdiga keligiisna lama soomo. Xadiiska 289 ama 289 hadday ku soo aaddo marka Caashuuraa iyo maalmihii noocaas hadday ku soo aaddo, waa la soomi karaa. Caashuuraa hadday kusoo aaddo maalin jumcaha, waa la soomaa. Laakiin maxaa samaynaysaa fiican si aad khilaafka uga baxdid? Inaad khamiista soontid, jimcahana aad ku xajisid. Xadiiska 289 amba 289 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis saxiixa waay. Xadahanaa Abu Xafsin Camar ibnu Caliyin, xadahanaa Cabdillaahi ibnu Abi Daawuud can Thawr ibnu Yaziid can Khaalid ibnu Macdaan can Rabiica Aljurashi can Caaishata radia allaahu canhaa. Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad inay dhahday: kaana anabiyu, nebiga wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama, yataxaraa sawma alithnayni waalkhamiis. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay yataxaraa mid ku dadaala, inuu ku dadaalayo sawma alithnayni, soomka uu soomaayo, alithnayni maalinta isniinta ah, iyo waalkhamiisi maalinta khamiista ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dadaali jiray soonka uu soomaayo maalinta isniinta ah iyo maalinta khamiista ah. Axaadiistii hore waxay ka hadlaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bil inta badan ka soomaya bisha Shacbaan, bilasha qaar badinaaya, bilasha qaar yaraynaya maalmaha uu ka soomaayo. Laakiin tan maxay ka hadlaysaa? Isbuuci labadaas maalin inuu soomo ayuu ku dadaali jiray, waana sababeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii aan dhashay ayuu yidhi isniinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta khamiistana acmaashaa la kor yeelaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiriyey labadaas maalin, maalinta isniinta ah iyo maalinta khamiista ah. Xadiidka 290 ayaan u gudbaynaa. Xadatanaa Moxamed ibnu Yaxya, xadatanaa Abu Caasim Can Muxamed ibnu Rifaaca can Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi, in nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: tucradu alacmaala, acmaasha waa la soo bandhigaa, yowma alisniini, maalinta isniinta ah, iyo waalkhamiisi, maalinta khamiista ah. Fa axibu, waxaan jeclahay, an yucrada camalii, camalkayga in la soo bandhigo, wa anaa saa'imun, anigoo sooman. Sababayntuu atana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeclaa isniin iyo khamiis inuu soomo. Acmaasha ayaa la soo bandhigaa isniinta iyo khamiista. Qaala wuxuu yidhi ina nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala waxa uu yidhi: tucradu alacmaala, acmaasha waa la soo bandhigaa, yowma alisniini, maalinta isniinta, iyo walkhamiis, maalinta khamiista. Khamiis iyo isniin waxaa la soo bandhigaa acmaasha. Fa axibu, waxaan jecla, an yucrada, in lasoo bandhigo, camalii, camalkayga, wa anaa anigoo saa'imun, sooman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkiisa ayuu saas ugu dadaalaya. Annaga waa inaan camalkeenna ka fikirnaa. Salaada zawaalka la tukanaya nabiga calayhi salaam, waqtu zawaal, qorada markay bartamaha ka dhaqaaqdo, duhurka wax yar ka hor, afarta ragcoo tukanaya, muxuu ku tilmaamiyey? In samada la furaayo, ou camalkiisa jecel yahay in samada loo kor yeelo xilligaas samada ay furan tahay. Wakhtiga uu cibaadaysanaayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kala doordooran jiray, waana sababaynayay. Salaadiyaa saas ahayd. Tanna maxay tahay? Wakhtiga camalka la kor yeelo. Marka anoo sooman in camalkayga la kor yeelo. Fursadda badan waxay tahay aqbalitaanka in acmaasha nagala aqbalo, inay noqoto acmaalna badbaadinaysa, sababteeda Ilaahay noogu naxariisanaayo, acmaal la soo celsho inuusan noqonin. Xadiiskii 290 oo saxiixa ayuu ahaa. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 291. Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Axmed wa Mucaawiya ibnu Hishaam, qaala, waxay dhaheen labadoodu, xadahanaa Sufyaan ibnu Mansuur can Khaythama can Caa'ishata qaalad, waxa ay tidhi: kaana anabiyu, nebiga wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, waxa uu ahay, yasuumu, inuu soomaayo, min ashahri, bishiina uu ka soomaayo, alsabta waalaxad waalisnayn, sabtiga iyo axadda isniinta, saddex maalin ayuu ka soomaayey oo saddexdaas maalin ah. Wa min ashahri alaakhari, bil kalena wuxuu ka soomayay nabiga calayhi salaatu wasalaam althuluthaaa waalarbacaaa waalkhamiis. Marka talaado iyo arbaco iyo khamiis, bil kale ayuu ka soomayey. Bilna wuxuu ka soomayey sabti, axad, isniin. Bil kalena wuxuu ka soomayey saddex maalin oo ah talaado, arbaco, khamiis. Jimco maahane lixda kale wa. Bilna saddex, bilna saddex. Sidaas ayuu sameynayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa sheegaaya? Caaishaa sheegaysa, umulmu'miniin radia allaahu canha, xaaskiisa. Marka waa xadiiska 291 amba 291 oo saxiixa waayo. Xadiiska 292 ama 292 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Abu Muscab Almadani Almadini can Malik ibni Anas can Abi Nadri can Abi Salama can Cabdiraxmaan can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Caaishata. Xadiiskana Caaisha laga wariyey, waana xadiis kale oo saxiix ah waay. Caaisha waxa ay tidhi: maa kaana rasuulullahi, ma ahayn rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, yasuumu, inuu soomaayo, fii shahrin, bil ka soomaayo, akhara, in ka badan, min siyaamihi, soomkiisa oo fii Shacbaana, bisha Shacbaan uu soomaayo. Bisha Shacbaan bil uu ka soom badan yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma uusan jirin, ayay tidhi. Xadiiska 293 amba 93 ayaan u gudbaynaa oo ah xadiis saxiix ah. Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Daawuud, xadahanaa Shucba can Yaziid Alrishki qaala samictu Mucaadata, waa haweeney waay. Qaalad, waxay tidhi, liCaaishata, Caaisha ay u tiri. Mucaada ayaa waxay u dhahday Caaisha radia allaahu canha ayaa waxay u dhahday: akaana nabiyu, nebiga ma ahaa, nebiga ma ahaa, muxuu ahay, Sala Allahu calayhi wasalam yasuumu inuu soomaayo, mid sooma ma ahay, 3 ayaamin, 3 maalin, min kulli shahrin, bil walba, bil walba 3 maalin ma ka soomi jiriyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayay ku dhahday. Mucaada ayaa waxay weydiinay Caaisha. Qaalad, waxay tihi Caaisha: "Nacam, haa." Qultu, waxaan ku dhahay: "Min ayihi kaana yasuumu?" Min ayihi, maalmahee ayuu kaana ahaa yasuumu inuu soomaayo? Qaalad, waxay tidhi: "Kaana, wuxuu ahaa, laa yubaalii, inuusan u aabba yeelaynin, min ayihi saama, toodii uu soomo, midow doonu iska soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam." Bishii 3 maalin ma ka soomi jiray? Haa. Maalmehee uu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka soomo? Maalmehee uu ka soomi jiray? Maalmehee taas iyo taas iyo taas inay ahayd? Waxay tiri iskugu miday ahayd kulli. Xadiiska hore maxaan soo dhahnay? 3 maalin ayuu bil ka soomayay: Isniin, Talaado, Sabdi, Axad iyo Isniin. Bil kalena Talaado, Arbaco, Khamiis. Jimco maahana. Marka maalmihii kaleo dhanba waaba soomooyaaba. Maalmihii kale bilna maal saddex saddex kaloo ka duwan saasay ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonuu ka soomaayay, iskugu miday ahaayeen waay markii bisha laga hadlaayo. Laakiin isbuuca marka laga hadlaayo iskugu mid may ahaayeen? Maya. Isniinta iyo Khamiista inuu isbuuc walba ka soomo ayuu ku dadaali jiray Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Annagana inaan ku dadaalna nagala rabaa. Xadiiska 294 amba 294 waa xadiis saxiixa. Xadahanaa Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdani, xadahanaa Cabdata ibnu Sulaymaan, can Hishaam ibni Curwa, can abiihi, can Caaishata qaalat, waxa ay tidhi: kaana Caashuuraa, bisha maalinta oo 10-ka bisha Caashuuraa, 10-ka maalin Caashuura ah, 10-ka u horeysa oo laakiin maalinta Caashuura ah, kaana Caashuuraa waxay ahayd yowman maalin tasumuhu uu soomayo. Maalintaas Caashuura ah waxay ahayd yowman maalin tasuumuhu Qurayshun, ay Quraysh ay soomayso. Maalinta Caashuuraa waxay ahayd maalin Quraysh ay soomayso, haddana fil jaahiliyati, xilligii jaahiliyada ay soomayso. Maalinta fadliga badan lawa oo dembiga lagu dhaafaayo, gaaladii Quraysh ayaa soomi jirtay, xilligii jaahiliyada ayay soomi jireen. Wa kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa yasuumuhu inuu soomaayo maalintaas Caashuuraa, wuu soomi jiray. Falamaa, markii amba goortii, qadima almadiinata, magaalada Madiina ou yimid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, saamahu, wuu soomay Caashuuraa, soonkeedii wuu sii waday. Wa amara, wuxuu faray, bisiyaamihi, in la soomo maalintaas Caashuuraa ayuu dadka faray. Falama ifturida Ramadaanu, markii la farad yeelay, falama ifturida, markii la farad yeelay, Ramadaanu, bisha Ramadaan, kaana Ramadaanu, Ramadaan ayaa ahaa, huwa alfariidatu, asiga ayaa ahaa fariidada, waajibka bisha Ramadaan ayaa gashay. Haye, wa taraka, wuuna ka tegay, Caashuuraa, maalintii Caashuuraa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam soomi jiriyey, dadkana uu fari jiriyey, wuu ka tego, waa iska dhaafay. Faman shaa'a, qofkii doona, saamahu, waa soomaayey, waman shaa'a, qofkii doonana, tarakahu, waa ka tegaayey. Xadiisku muxuu ka hadlaa? Maalinta Caashuuraa oo fadliga badan leh Qurayshaa soomi jirtay, gaaladii Quraysh ayaa soomi jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa soomi jiray. Qurayshna xilligii jaahiliyada ayay soomi jirtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna soomkaas Caashuuraa la soomaayo asna waa soomi jiriyey, saxaabadiina waa amariyey ilaa bisha Ramadaan la waajibiyo, ay waajib noqoto, farad noqoto. Kadibna wuxuu ka dhigay sunno uu beddelay. Qofkii soomo waa okay, ajir badanow helaa, waa lagu dhiirigelinaa. Qofkii iska dhaafana cadaab iyo ciqaab ma lahan, ma ceebaysna, ajir badanow raadi lahaayuu ka gaabiyey. Marka sunnay noqotay, laakiin markii hore wax lays amraayo faraday ahayd. Faradnimadii waxaa ku haray bisha Ramadaana la gooni noqotay. Soonka faradkaa bisha Ramadaan uu noqday, Caashuurana sunnay noqotay. Xadiiska 295 amba 295 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, xadahanaa Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Calqama qaala, waxa uu yidhi: sa'altu, waxa aan weydiiyey, Caaishata, Caaisha ayaan waxaan weydiiyey, Akaana rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ma ahaay, sala allahu calayhi wasalama, yakhusu min alayaami shay-an, yakhusu inuu khaas yeelaayo, min alayaami maalmaha, shay-an wax? Su-aashaasaa la weydiiyey nabiga Caaisha, in nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha uu acmaal u gooni yeelayo. Qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa camaluhu, camalkiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, camalkiisa waxa uu ahaay diimatan, mid joogto ah, mid joogto ah ayuu ahaay. Wa ayukum yadiiqu, wa ayukum keeba kiineeba yadiiqu awooda maa kaana wixii ou ahaay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, yudiiqu uu awooday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ou awooday yaa awooda? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeegtay jiri camalkana, wuxuu u jeclaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u jecel yahay camalka la joogteeyo, camalka la joogteeyo ayuu u jecel yahay, haba yaraadee. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 296 amba 296, waana xadiis saxiix ah waay. Kii horan dhammaynana waa saxiix u ahaa. Xadahanaa Haaruun ibnu Isxaaq, xadahanaa Cabdah, can Hishaam ibni Curwa, can abiihi, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: dakhala calaya, waxaa ii soo galay, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, wa cindii, iyadoo agteedana ay joogto, imra'atun, haweeney, iyadoo haweeney ay ila joogto, qof dumara ay ila joogto ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou ii soo galay. Qultu, faqaala, waxa uu yidhi: man haadihi, tanu yay tahay qoftan kula joogta? Waa tuma? Qultu, waxaan ku dhahay: fulaanatun, heblaayo waaye. Laa tanaamu leyla, habeenkii ma seexato, salaatuleyl u soo jeedaa. Heblaayadaana waxay qaraabo la ahayd Umulmu'miniin radia allahu canhaa, Khadiija ayay qaraabo la ahayd. Fa qaala, wuxuu yidhi: calaykum, dushiina waxaa ahaaday oo min al acmaali, acmaasha ka mid ah, maa tudiiquuna, waxaa awoodiin. Acmaasha waxaa la idiin diray oo la idinka rabaa waxaa awoodiin. Sunnada ku dadaala, laakiin intay tabartiinu tahay. Muxuu u diidoyaa? Habeenkii oo dhanay salaatuleyl usoo jeedaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay intaa awoodiin. Habeenkii o dhana la soo jeedaa ma ah, habeenkii qayb ka soo jeed, qaybna seexo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum, dushiina waxaa ahaato, min alacmaali, acmaasha ka mida, maa tudiiquuna, waxaa awoodaan. Fawallaahi, Ilaahay ayaan ku dhaartee, ayuu leeyahay, nabigaa dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam. Fawallaahi ayaan ku dhaartee, laa yamallu llaahu, Ilaahay kama noogaayo. Ilaahay marka ma noogaa? Ma noogo, laakiin micnihiisu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkama goynaayo, wa idinkama joojinaayo, xataa tamalluu, ilaa aada noogtaan. Maxaa laga wadaa? Acmaasha aad samaynaysana tirada badan leh, Ilaahay mar walba ajiroo idinku siina, wax badanoo ajiroo siina, ma dhammaanayso. Ajirka Ilaahay idin siinayo ma dhammaanayo. Xataa tamalluu, inaad idinku aada noogteen maahane oo aad ka caajistaan oo iska dhaaftaan. Inta camal samaynaysaanba Ilahay waa idinka abaalmarina. Wax badanaan sameeyo. Marka maxay tahay? Camalka waxaa samaysaa in kugu habboon, tabartaada ku habboon. Ha iska dhaafin, hana naftaada dhibin. Ilaahayna mar walba waa kaa abaalmarinaa waay, mar walba Ilahay waa kaa abaalmarinaa. Wa kaana axabba dalika ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana waxaa ahaaday axabba daalika, arrinkaas midka uu loo jeceyl badan yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilahi wuxuu u jeclaa camalka alladii kii yaduumu calayhi saaxibuhu, ou daa'imaayo, saaxibuhu, saaxibkiisa. Camalka uu qofku daa'imaayo kaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaay, kaasuu ammaanayo. Wax yarba ha ahaatee, waxaa awoodid daa'im. Salaatuleyl tukaa lagu dhaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam suuratulbaqara iyo Aali Cimraan iyo ku tukan jiray. Qofkii awooda ha sameeyo, laakiin meesha ugu yar ha dhaafin 11 ragco oo aad ku tukatid suuradaha gaagaaban.
Haddaa wax kale awoodi weysid, saddex ragco oo salaatuleilka intaadna seexan ka hor saddex ragco tuko, laba ragco isku xiriiri, hal ragco watrina ku xiji, qul huwa le, qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbinaas ku tuko. Waa meesha ugu yar. Haddaad ka badan aad samayn kartid waa khayr bataw, laakiin maxaa la rabaa? Wax yar oo aadna ka tegaynin. Saddexdaas kaama tagto, laakiin markaa energy haysid amba waqti haysid, amba 5 ka dhig, 7 ka dhig, 11 ka dhig, waa la qabsanaysaa. Laakiin in aadnan marnaba ka tegaynin samey. Markaa badi karti waa badisaa, laakiin kama tago. Soonka isbuuci ugu yaraan hal maalin soon, Isniin iyo khamiisay ahayd, Isniinta ku ekaaw amba khamiista ku ekaaw amba labadaba wad ilaa aad ka badi kartid. Laakiin wax la wada wadaayo ma jirto, wax la wada goynaayana ma jirto. Xadiiska 297 amba 297 waa xadiis saxiix ah waay. Xadatanaa Abu Hishaam Moxamed ibnu Yaziid Alrifaaci, xadatanaa Ibnu Fudayl can Alacmash can Abi Saalix qaala, waxa uu yidhi: sa'altu, waxa aan weydiiyey, sa'altu Caa'ishata, Caaisha ayaan weydiiyey, wa Umu Salama, labadooda ayaan weydiiyey, labadii xaas oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha iyo Umu Salama. Muxuu weydiiyey? Su-aashii waa tanaa marka: ayulcamali, camalkeebaa kaana ahaay nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayulcamali, camalkeebaa kaana ahay axabba in loo jeceyl badan yahay ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam camalkeeba u jeclaa camal la sameeyo? Qaalataa, waxay dhaheen labadooduba ay ku jawaabeen: maa diima calayhi, wixii la daa'imo, qofka samaynaya wixii uu daa'imo kaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa. Wa in qalla, haba yaraadee. Maa diima calayhi waa saaxibuhu waay, saaxiibkiisa qofkii samaynaya wuxuu daa'imo, wa in qalla, haba yaraadee, camalkuba ha yaraadee. Camalka yar oo saalixa ah wuxuu kuu furaa camalka weyn uu kuu furaa, hanuuna kuu siyaada. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo arbiciinka ku yaalla, oo ku yaalla muxuu ahaa Riyaadu Saalixiinka iyo kutubo badan ku yaalla, muxuu ka hadlaayay? Haddaa wax yar samaysid, Ilaahay waa kuu furaa. Wax yar kalaa sameyne, Ilaahay waa kuu furaa. Haddaa Ilaahay usoo dhowaatid, Ilaaha in badan kuu soo dhowaanayo. Macnaheedu maxay tahay? Ilaaha raxmaddiisa kuu furaa. Marka adigu wax yar ku dadaala, joogtay, waxa badan waa iska imaanayaan. 298 amba 298. Xadatanaa, waa xadiis saxiixa waay. Xadatanaa Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, Imaam Bukhaari waay, raximah llah. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Saalix, xadatanaa Mucaawiya ibnu Saalix can Camri ibnu Qays annahu samica Caasim ibnu Xumayd, inuu ka maqlay Caasim ibnu Xumayd ayuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay Cawf ibnu Maalik yaquul oo dhahay, Cawf ibnu Maalik oo dhahaya ayaan maqlay, radia allahu canhu: kuntu, waxaan ahay, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, rasuulka Ilaahay ayaan la socday, aan la joogay waay, aan la joogay, sala allahu calayhi wasalama, leylatan, habeen, habeen ayaa waxaan la joogay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fastaaka, waa cadaysaday nabiga, waa cadaysaday amba waa rumaystay waay, rumay amba caday waay, wuu cadaystay. Uma kadibna tawada'a, waa weyse qaatay. Uma qaama, kadibna waa istaagay, waa istaagay, yusallii, asoo tukanaaya salaada uu istaagay. Faqumtu, waa istaagay, macahu, macigiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la istaagay anigana, oo salaaddii aan la tukanaa waay. Fabada'a, wuxuu bilaabay, fabada'a, wuu bilaabay salaaddii. Fastaftaxa albaqarata, wuxuu ku furfurtay suuratu albaqara, wuu takbiirsaday, faatixadii u akhriyay, kadibna suuratu albaqara uu bilaabay. Falaa yamuru, mana maraynin, biaayati raxmatin, aayad naxariis ka hadlaysa ma maraynin, ilaa hadduu soo marana oo aayadahaas oo akrinaya naxariis ay ka hadlaysana, ilaa waqafa, waa istaagaya, fasa'ala, naxariistaasoo weydiinaya. Hadday aayaduhu janno iyo mu'miniin janno la geenayo ee ka hadlayso, Ilaahu jannadaasna sii. Barwaaqa hadday ka hadlayso, Ilaahu barwaaqadaasna sii. Fasa'ala, waa weydiisanaya. Walaa yamuru, mana soo maraynin, biaayati cadaabin, aayad cadaab ah ma soo maraynin, ilaa waqafa, waa istaagaye, fatacawada, ilaahu ka magangelaya. Dad la cadaabayo, naar la gelinaayo, iyo dad adduunyada lagu cadaabayo markuu maqlana aayada ka hadlaaya macnahaasna, wuxuu samaynayey Ilaahu ka magangelaya.
Ilaahu naga haay, Ilaahu naga magangeli, Ilaahu naga badbaadi ayuu dhahay. Uma kadibna rakaca, wuu rukuucay. Famakatha, wuuna ku nagaaday, raakican, asoo rukuucsan, biqadri qiyaamihi, in la mid ah istaaggiisii oo kale, intuu taagnaa oo kale ayuu rukuucsanaa. Wa yaquulu, wuxuu dhahayey, fii rukuucihi, rukuuciisa dhexdiisa uu ku dhahayey, intuu rukuucsanaa wuxuu ku dhahayey: Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Intaasuu dhahayay: Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. In Suuratulbaqara la akhriyo in la mid ah ayuu rukuucsanaa, intaasuuna ku celcelinayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna, intaas marka macnaheedu maxay tahay? Subxaana, waxaa xumaan oo dhan ka nasahan Ilaahayga iska leh, diljabaruuti, waa qahaarka ah, wax qahra waay, awoodda iska leh, qasba, waalmalakuuti, mulkii oo dhan iska lehoo maamula, waalkibriyaa'i, oo iska leh weyninta iyo heybada, weynin iska leh lagana heebaysto, waalcadamati, weyninkana iska leh, Ilaahayga u saaxiiba. Uma kadibna sajada, waa sujuuday, biqadri rukuucihi, in la mid ah, biqadri, in la mid ah, rukuucihi, rukuucdiisa. Haddana cabaar waqti dheero haddana sujuudsanaa waay. Wayaquulu, asoo dhahaaya, fii sujuudihi, sujuudiisa ku dhahaaya: Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Intii oo kale, in ku dhow Suuratulbaqara inta la akhriyo kale ayuu akhrinayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rukuucii iyo sujuudiiba. Uma kadibna qara'a, wuxuu akhriyey, Aala Cimraana, Aala Cimraan. Sujuuddii uu ka soo kaciyey, haddana waa istaagay. Ragcadii hore muxuu ku tukaday? Suuratulbaqara, asoo kala dhigdhigaayo oo macnaha aayaddana la soconaayo, oo markii ay ka hadlayso wax fiican, wax khayra, Ilaahow isii dhahaayo, wax cadaab iyo shar ay ka hadlayso, Ilaahu iga badbaadi dhahaayo, kala dhigdhigaayo, si tartiiba u akhrisanaayo, waqti siinaayo, ku raaxaysanaayo. Ya ragcadii labaadna, suma kadibna qara'a, waa akhriyey ragcadii labaad, Aala Cimraan ayuu akhriyay. Haye, suma kadibna suuratan suuratan, suurad suurad, ragcad kastaba suurad uu ku akhrinayo, Suuratu Nisaa iyo Maa'ida iyo saas u wadaay. Yafcalu, wuxuu samaynayay, mithla daalika, sidaas si la mid ah, fii kulli ragcatin, ragco kasta sidaasuu suurad dheer ugu tukanayey, rukuuca iyo sujuuddana ugu dheeraanayey. Maxaa laga hadlaa marka? Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Marka tan waxay ka hadlaysay intii hore soom ayay ahayd, laakiin wuxuu ku soo khatimay xadiis salaadaas ka hadlaaya. Waxaan ku soo khatimaynaa baabkan, baabu maa jaa fii qiraa'ati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, baabka hadlaaya akhrintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu akhrinayey Qur'aanka Kariimka. Xadiiska qaala alimaam Atirmidi raximahu llah, xadiiska 299 ayuu wuxuu ku yidhi: Xadahanaa Qutayba ibnu Saciid, xadathana Leyth, can Ibnu Mulayka, can Yacla ibnu Mamlak, annahu sa'ala Umu Salama, inuu weydiiyo Umu Salama radia allahu canha. Waana xadiis saxiixa xadiiskan. Can qiraa'ati rasuuli illaahi, wuxuu wax ka weydiiyey akhrintii oo Qur'aan akhrintii, can qiraa'ati rasuuli illaahi, Qur'aan akhrintii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayuu wax ka weydiiyey. Fa idaa hiya, waaba iyadoo, tancatu, sifaynaysa amba tilmaamaysa, qiraa'atan, qiraa'o amba Qur'aan akhrin, mufasaratan, cadcad amba kala dhigdhigan, oo xarfan xarfan, xaraf xaraf u kala dhigdhigan, oo cad oo si fiican loo fahmaayo ayay tilmaamaysa. Xadiiska 300 ayaan u gudbaynaa oo xadiis saxiixa ah. Xadahanaa Muxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Wahab ibnu Jariir ibnu Xaazim, xadahanaa abi can Qataadata qaala, waxa uu yidhi: Qultu, waxa aan dhahay, liAnas ibnu Maalik aan u dhahay, khaadimkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhu, ayaan waxaan u dhahay: Kayfa kaana, kayfa, sideebay, kaana, ahayd, qiraa'atu, qiraa'ada amba Qur'aan akhrinta, Oo rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aan akhrintii rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam siday ahayd? Kayfa kaana qiraa'atu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama? Qur'aan akhrintii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam siday ahayd? Wax iiga sheeg waay. Qaala, wuxuu yidhi: maddan, mid la dheeraynaayo oo kala dhigdhigan ayay ahayd. Xadiiska 301 waa xadiis saxiixa. Xadahanaa Caliyu ibnu Xujr, xadahanaa Yaxya ibnu Saciid Alamawi, can Ibnu Jariir, can Ibnu Abi Mulayka, can Umu Salama qaalad, waxay tidhi: kaana anabiyu, Umu Salama radia Allahu canha waxay tidhi: kaana anabiyu, nebiga wuxuu ahaay sala Allahu calayhi wasalama, yaqdacu, inuu goynaayo, qiraa'atahu, qiraa'adiisa waa kala googoynaayey, waa kala dhigdhigaayey. Yaquulu, wuxuu dhahay, sida uu Qur'aanka u kala dhigdhigaayo ayay tusaalaynaysaa Umu Salama radia Allahu canha. Marka kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama, yaqdacu, inuu kala googoynaayo, qiraa'atahu, qiraa'adiisa. Yaquulu, ou dhahayo: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hakadou gelina waa. Uma kadibna yaqifu, waa istaaga. Uma kadibna yaquulu, wuxuu dhahaa: alraxmaani alraxiim. Uma kadibna yaqifu, waa istaaga. Wa kaana, wuxuu ahay, yaqra'u, inuu akrinaayo, maaliki yowmi ddiin. Qirada maliki yowmi ddiinna waa jirtaa, maaliki yowmi ddiin. Marka maxay ka hadlaysaa? Aayad walba waa ku istaagay, ma turuurixinaynin, aayad aayadu u kala dhigdhigay. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu ka hadlay nabiga calayh isalaatu wasalaam uuna Qur'aanka ku macaansanayey, kala dhigdhigayna. Xadiiska 302 ayaan u gudbaynaa. 302 waana xadiis saxiix ah waaye. Xadahanaa Qutayba ibnu Saciid, xadathana Leyth, can Mucaawiya, can Ibnu Saalix, can Cabdillaahi ibnu Qays qaala, wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Qays ayaa waxa uu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxa aan weydiiyey, Caa'ishata, Caaisha ayaan weydiiyey, radia allaahu canha, Ilaahay ka raali noqde. Waxaan wax ka weydiiyey can qiraa'ati nnabiy, Qur'aan akhrintii nebiga ayaan wax ka weydiiyey sala Allahu calayhi wasalama. Akaana yusiru bilqiraa'ati am yajharu? Su-aashaasuu weydiiyey. Akaana, ma wuxuu ahay nebigu sala Allahu calayhi wasalama, yusiru, inuu siraysanaayo, bilqiraa'ati, Qur'aan akhrinta, ma hoosu u akhrinaayey, am amase yajharu, mise koru u qaadaayey? Qaalad, waxa ay tidhi Caaisha, ay tidhi: kullu daalika, kaas dhammaantiis, qad kaana wuxuu ahay, yafcalu, inuu samaynaayo, kor u qaadidda iyo hoos u dhigidda labadaba waa samaynaayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, asarra, inuu siraysto oo hoos u akhristo. Wa rubamaa, waxaa dhici kartay, jahara, inuu kor u qaaday, marna kor u qaadayo, marna hoos u qaadayo. Qultu, waxa aan ku dhahay: alxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iska leh, alladii, Ilaahaygaasoo, jacala, ka yeelay, fil amri, arrinka, sicatan, waasicnimo, waasiciyey in marna kor loo qaado, marna hoos loo qaado, meeshaas ka banneeyey, labaduba bannaanta. Ilaah baa mahadda iska leh oo fursaddaasna siiyey. Wa xadiiska waxaan u gudbaynaa 303 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Wakiic, xadahanaa Miscar, can Abilcalaa Alcabdi, can Yaxya ibnu Jacdata, can Ummu Haani qaalad, waxay tidhi, Ummu Haani waxay tidhi, waa gabadhii la dhalatay Caliy bnu Abi Daalib radia allahu canhu. Qaalad, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahay, asmacu, inaan maqlaayo, qiraa'ata annabiyi, Qur'aan akhrinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa ana anigoo calaa cariishii, sariirtayda dul saaran, anoo sariirtayda saaran ayaan waxaan maqlaayey Qur'aan akhrinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhici karta inay labadooda guri isku dheganaayeen. Xadiiska marka 304 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis saxiixa waay. Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Daawuud, akhbaranaa Shucba, can Mucaawiya ibni Qura qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Cabdullaahi ibnu Muqafal ayaa maqlay, yaquulu, oo dhahaayo: ra'aytu nabiya, nebiga ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, oo calaa naaqatihi, hashiisa dul saaran, yowma alfatxi, maalintii furashada Maka Almukarama la furanayey.
Wa huwa asigoo yaqra'u akhrinaya innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Aayaddaas ayuu akhrinayay. Suuratulfatxi bilowgeeda ayuu akhrinaayey asoo nebiga calayhi salaatu wasalaam hashiisa saaran maalintii la furanayey Maka Almukarama. Innaa fataxnaa laka, annaga ayaa kuu furnay, fatxan furitaan, mubiinan cad, liyakfira si uu kuugu dhaafo, laka adiga, allaahu ilaahay kuugu dhaafo, maa taqadama wixii horo, min dembika dembigaaga ah, wamaa ta'akhara iyo wixii dib u dhacay, dembigaagii hore iyo dembigaagii dhaafe si uu dembigaagii hore iyo kii dambe si uu ilaahay kuugu dhaafo. Aayaddan markii ay soo degayso fatxu Maka ma ah, waa ka horraysay sulxulxudaybiya kadibay ay soo degtay. Markaas waxay bishaaraynaysay in Maka la furan doono, heshiiskii sulxulxudaybiyana inuu sababaayo in Maka la furto, inkastoo sulxulxudaybiya uu u muuqday in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa la dhibaateeyey oo la bahdilay oo cumradii ay u socdeen loo diiday oo u muuqday, laakiin wax weynaa ka dambeeya ayay ahayd. Wixii weynaa markii ay timid oo Maka la furanayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furanayo u galaayey, markaasuu hashiisa soo saaran ayuu aayaddaas akhrinaayey. Qur'aan akhrintii ka mid tahay. Marka qaala wuxuu yidhi faqara'a wuu akhriyey, warajaca waana celceliyey. Qaala wuxuu yidhi wa qaala Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu yidhi ibnu Qura, Mucaawiya ibnu Qura ayaa waxa uu dhahay lowlaa an yajtamica annaasu, lowlaa inaan diidaayo maahane, inaan ka cabsanaayo maahane, an yajtamica annaasu inay dadka ii soo aruuraan, dadku inay igu soo xoomaan, dadku inay igu soo kulmaan inaan diidaayo maahane, calaya la akhadtu waxaan bilaabi lahaa, waxaan gudageli lahaa, lakum waxaan idiin bilaabi lahaa akhrinta oo qur'aanka akhrinaayo oo fi sawti codkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku akhrinayo idinkugu akhrinayo. So waa idiin tusaalay lahaa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u akhrinayo kale. Ow ambase qaala wuxuu yidhi allaxni, laxankii. Laxanka maxaa laga wadaa? Qaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u jiijiidaayey qur'aanka oo u kala dhigdhigayo waay. Marka qur'aan akhrintii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa idiin tusaalay lahaa, laakiin waxaan ka baqaa dadka inay igu soo shamuumaan amba ay igu soo xoomaan. Xadiiska 305 waana xadiis daciif ah. Xadahanaa Qutayba ibnu Saciid xadahanaa Nuux ibnu Qays Alxudaani can Xisaam ibnu Misak can Qataadata qaala waxa uu yidhi maa bacasa allaahu ilaahay ma soo dirin nebiya nebi ilaa hadduu soo dirana xasana alwajhi mid wejigiisu quruxsan yahay ayuu ahaa, xasana asawti mid sawtkiisa amba codkiisa ou fiican yahay ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebiyukum nebigiinna xasana alwajhi mid wejigiisu wanaagsan yahay, xasana asawti codkiisuna oo wanaagsan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa laa yurajicu inuusan celcelinaynin codka oo wax ku akhrinayo. Xadiiskani waa xadiis daciif ah waay. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 306 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis xasan ah, xadiis sugan oo la deliisho karo waay oo lagu camal fali karo. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan anba'anaa Yaxya ibnu Xasaan xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Zanaad can Camri ibni Abi Camrin can Cikrama can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi kaanad waxay ahayd qiraa'atu nabiyi qur'aan akhrintii nabiga sala allahu calayhi wasalam rubamaa yasmacuhaa man fi lxujrati wa huwa fi lbeyt. Waxay ahayd qur'aan akhrintii nabiga calayhi salaatu wasalaam rubamaa waxaa dhici kartay yasmacuhaa inuu maqlaayo man qofkii fi lxujrati qolka ku jira dhex jira, qofka qolka ku dhex jira inuu maqlaayo, wa huwa asigoo nebiga calayhi salaatu wasalaam filbeyti daaradda jooga amba barandada jooga amba guriga barxaddiisa jooga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qolka bannaankiisa ku tukanayo, laakiin weli xeendaabkii guriga ah, in qofka qolka ku jira uu maqlaayo qur'aan akhrinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur'aanka akhrinaayey. Maxaa laga wadaa? Ma dheerayn jirin si saa'id ah, mana gaabin jirin. Soo markuu barxadda ama barandada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ku akrinaayo, qolka dadka ku jira way maqli kareen waay.
Xadiiskii 306 intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa hadda noo dhiman kitaabka waxay tahay in ka yar 190 xadiis camal ayaa noo dhiman. Marka saddex afar meelood saddex meel ka badan waa soo dhammaynay. Inta dhimanna insha Allah waxay noqonaysaa qiyaastii afar cashir oo kale, wa afar fiidiyow kale meelahaas, amba shan ugu badnaan, afar amba shan ayay noqonaysaa biidni illahi alkariim. Waxaan soo dhammaynay marka kitaabkii Alshamaa'il Almuxamadiya oo iska leeyahay imaam lilimaam Abi Ciisa Moxamed Ibnu Suura Atirmidi, oo dhashay 209, Ilaahayna oofsado, geeriyooda amba dhintay 279 hijradii. Cumrigiisa wuxuu ahaa 70 jir. Lixda kutub oo ummahaatu sita oo kutubta axaadiista loogu noqdo ugu waaweyn mid ka midana waa leeyahay. Wuxuu kalou leeyahay kitaab sharxi iyo tacdiil ah, xadiiska darajadiisa kutubta ka hadasha, ma saxiixa, ma xasana, ma daciifa, hadduu saxiix yahay noocuu ka yahay, hadduu xasan yahay noocuu ka yahay, hadduu daciif yahay noocuu ka yahay, waa leeyahay. Marka insha Allah afar cashir, shan cashir ayaa noo dhiman. Aan isla soconno, sii faafiya, dadka kale gaarsiiya, aan wada shaqayno, Ilaahay dartiis aan u shaqayno, dadka kale gaarsii. Khayrka ha la aamusin, sharta la aamus, kadibna zuuli, ha saacidin, cod ha siinin, garab ha siinin, gargaar ha siinin, ha u caamirin dadka dulmiga wada, dadka xumaanta wada. Dhibkana haysta waxay tahay aayadihii Qur'aanka oo xumaanta ka hadlaayay ayaa in badan aan ku sifownay. Markii wax la dilo, cidda laga dilay ayaa waxay rabtaa diinta in la dabaqo, cidda wax dishay ma rabto, intii kalena dhexdhexaaday ka tahay. Qoladaasaa laga dilay, qoladaasaa ka dishay, wariyayaalay ka yihiin. Arrintu saas ma ah. Amarka Ilaahay in la qaato, laguna qaato waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dulmiga haddau dhaco, dulmigaas in laga wada hor yimaado, nafta, maalka, cirdiga iyo diinta, afartaba in aan xadgudub lagu samaynin, la ilaaliyo. Cidda dulmiga samaynaysa, cidday ahaataba, dhinac looga soo wada jeesto. In wax la dilo, in wax la dhaco, in wax la caayo, in diinta marba si loo fasiro, maya. Aayad kasta iyo xadiis kasta meelay ku qoran yihiin, kutubay ku qoran yihiin. Haddana waxay leeyihiin culamo fasirtay oo sharaxday. Jeebkaaga ma kala soo bixi kartid. Xarakooyin iyo dariiqooyin, xarako kasta inay say rabto wax u fasirto, dariiqo kasta say rabto wax u fasirto, maya. Culimmadaa looga dambaynaa, culimmaduna kutubtay uga dambaynayaan, kutubtaasna waa kutub macruuf oo la wada yaqaano. Maxaa la rabaa marka? In la dhaqangeliyo si aan u badbaadno adduunyada, si aan annagu u kala badbaadno, ha aakhirana janna aan u tagno. Adduunyo xuni aakhiro xunay dhashaa, inay naga dhaadhacdaa la rabaa. Ummad isxasdaysa, isdulminaysa, isdilaysa, isbaabi'inaysa, maxay dhale? Dad jahannamo u socday dhale, dad jahannamo u socda. Wixii isdagaalaba kulligood waa wada mujaahidiin, wixii ka dhintayna kulligood waa wada shuhado, say sheeganayaan. Adoo waddadii naarta ku taagan inaad jannaa u socdaa tidhaahdid ma soconayso. Ilaahay ma qasbi kartid, Ilaahay been ma u sheegi kartid, ha Ilaahay ma barabagaanda ma u samay kartid. Taan u baahanaya taas. So annagu inaan toosnaano si adduunyadeennu u toosnaato, aakhiradeennuna janno ay u noqoto. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Jazaakum Allahu khayran.